Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, waxyaabaha warbaahinta ugu afka dheer ay hadal hayaan amaba bogogoodii hore saaran. Waa Sabtiyo ay taariikhda ku beegan tahay 17 Janaayo 2026. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal, wixii aragtina qaybta hoose ee faalada ama commentiga loo yaqaano ayaad inagula wadaagi doontaa. Maxaa ugu waaweyn oo aan kula wadaagi doonaa xilligani la joogo? Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dalkaasi Iiraan wararkii ugu dambeeyey xaaladeedii. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa goordhoweed hadal uu jeediyey soo gabagaboobay, waxaana uu Trump uu ku sheegay in uu yahay dembiile dembiga ka socda ama dhibaatooyinka ka socda dalkaasi Iiraan mas-uuliyaddiisu qaadan doono. Hadallo kulkulul uu jeediyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa iyo khudbadiisa guud ahaan waxyaabihii ay xambaarsaneeda. Sidoo kale meelaha qaar ee dalkaasi Iiraan internetka ayaa si tartiib tartiiba usoo laabanaya, inkastoo weli hay-adda nabadgelyada duulimaadyada Midowga Yurub ay sheegayso in duulimaadyada hawada dalkaasi Iiraan ay khatar ay tahay oo aan la mari karin. Trumpna weli miiska waxaa u saaran, ayaa la yidhi, dhowr tallaabo oo aanan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu sameyn doono. Qodobkaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal isla fiirin doonaa oo aan isla jeexjeexi doonaa. Sidoo kale magacyada golaha nabadgelyada amaba nabadeynta ee magaalada Gaza oo lasoo saaray, Erdogan iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Sisi ayaa ilaa iyo hadda casumaad loogu diray si ay uga mid noqdaan golahaasi. Haddaba markaan kula wadaago golaha magaciisa iyo sidoo kale xubnaha ay ka kooban yihiin, aragtidaada iyo sidoo kale sida ay golahaasi u maamuli karaan magaalada Gaza, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa wadaadka ugu sareeya dhinacaya diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhowr dhinac taabanaysay. Wadaadka waxa ugu muhiimsanaa uu ka hadlay waxa ay tahay rabshadaha ka taagan waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyadda dadka ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay uu dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo uu yidhi waa dembiile caalami ah. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka iyagu ay kiciyeen shacabkaasi, ayna mas-uuliyaddoodii qaadan doonaan dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay. Haddaba haddii aynu fiirino sida ay warbaahinta ay arrimahaasi u falanqeynayaan, iyadoo xaaladda cakirnaan ee Mareykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan weli ay taagan tahay, haddana wadaadka ugu sareeya dhinacaya diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump mas-uuliyadda waxyaabihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay waddankaasi iyo sumcad dilka loo geystay shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan inta dibadbaxyada ay soconayeen. Khudbad maanta uu jeediyey waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka, waxaan ku tilmaami karaa, uu yidhi, mid dembiilo dagaal ah. Waxa uu sababsaday, ayaa la yidhi, in naf badan ay geeriyooto, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, hanti kalena ay ku lagu waayo waddankaasi. Sidoo kale waxa uu eedeyntaasi dusha uga tuuray Israel. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu ku ciyaarayo xaqa shacabka ay u leeyihiin inay dibadbaxaan xaqoodii iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalbanayaan ay sheegan karaan. Waxa uu ku sheegay in ay dad badan ay u geeriyoodeen sida uu Trump uu u kicinayay dareenka shacabka dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Trump uu isagu qeyb ka ahaa fidnadii ama dhibaatooyinkii ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Iiraan. Dhammaantooda dadkii rabshadaha ka waday waddankaasi Iiraan ee dadka kicinayay waxa ay iyagu xiriir la lahaayeen, ayuu yidhi, Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Mareykanka. Waxa ay sababeen, ayaa la yidhi, in dad ay dhintaan, hantina ay ka khasaarto waddankaasi. Kumanaan dad ah ayaa dibadbaxyadaasi iyagu ka qayb galay. Sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba saraakiisha dalkaasi Iiraan aysan ka labalabeyneynin haddii lagu soo duulo ama dagaal haddii ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inaysan gacmaha issaaran doonin in dembiilayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyaga oo dhibaato ka geysanaya dalkaasi Iiraan in indhaha ay ka daawadaan. Hadalkiisa waxa uu intaa uu kusii daray wadciga dhaqaale ee waddankaasi uu marayo inay ogsoon yihiin sida ay tahay, balse waxaana u sheegaynaa, ayuu yidhi, shacabka in ay dulqaad ay sameeyaan. Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu si kulula u dhaleeciyey Mowqifka Trump ee uu ka qaatay arrimaha dibadbaxyada, isaga oo tilmaamay in uu xoojinayay dadka dibadbaxyadu inay wadaan, ay galaan, ay nala wareegaan xarumaha dowladda waddankaasi Iiraan. Arrinta ku saabsan khudbadda uu jeediyey Khamenei waxaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay uu ku celcelinayay in tallaabo military laga qaadayo dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in duyuuradaha maraakiibta duyuuradaha qaada ee dagaalka ay iyagu mandiqada Bariga Dhexe labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aad ay u imaanayeen. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in dhammaan tallaabooyinka ay hadda ay weli ay furan yihiin ee Trump ee ku aadan dhinacaya Teheraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay Trump hadda uu ka laabtay wararkii ku saabsanaa in dagaalka uu noqon doono mid military, balse waa uu iska yareeyay, ayaa layidhi, ku celcelinta hadalladaasi, kadib markii uu ku dhawaaqay in saraakiisha garsoorka dalkaasi Iiraan ay iyaguna ay ka laabteen dhinaca daldalaada dad loo xirxiray in ay rabshadaha dalkaasi Iiraan ay wax ay ka wadeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay daldalaadaasi in lagu fulin doono dadka dibadbaxyada gadaashoodii taagnaa, kuwaas oo tilmaamay waqtigooda inay ku fulin doonaan. Iiraan tan iyo 28-kii December 2025 dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhinacaya dhaqaale xumida waddankaasi iyo nolosha iska sii xumaaneysa ee dalkaasi Iiraan ayaa ka soconayay. Waxaana la tilmaamayaa in markii dambe dibadbaxyadaasi ay isku bedeleen mid siyaasadeysan oo kasoo horjeeda nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Saraakiisha dalkaasi Iiraan ayaa ku eedeeyay Israel iyo sidoo kale Mareykanka in ay soo farageliyeen arrimihii gudaha waddankaasi Iiraan si ay xasiloonidii iyo amnigii qalqal ay u geliyaan ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay wadaadkan diinta ugu sareeya waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei hadalka uu jeediyey iyo sidoo kale eedeynta kulul uu la wadaagay Mareykanka iyo sidoo kale Israel? Ma la dhihi karaa waa mid saxsanayd oo waqtigeedii kusoo beegantay in Trump uu yahay qofkii kicinayay dibadbaxayaasha dalkaasi Iiraan ee isagu ahaa in uu ku dhawaaqay dhowr jeer inay shacabku ay wadaan dibadbaxyada uuna gurmud uu soo gaari doono? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada caalamka xilligani ka taagan iyo sidoo kale qaabka ay warbaahinta arrimaha caalamka ay u falanqeynayaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay qof amaba daawadayaal nagu cusub oo barteena YouTube ee Xasan Aweysa, in aad subscribe aada inoo saarto barteena, sidoo kalena gambaleelka aad furato, like garay, share garay muuqaalkana si asxaabtaadii iyaguna inoogu soo biiraan. Ha ilaawin in qaybta commentiga ku qoran ee muuqaalka hoostiisa in aragtidaada aad ku dhiibato. Waa hagaag. Waxaynu ogsooneyn in maalmihii lasoo dhaafay ay soconaysay warbixinada ku saabsan in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza la gudagalayo. Hadda waxaa la dhisay golihii nabadda ee magaaladaasi Gaza ama golihii nabadeynta ee magaaladaasi. Golahaasi waxaa kasoo muuqday xubno sarsare oo ay dowladda Mareykanka ay ka mid yihiin iyo sidoo kale madax hore usoo martay caalamkan. Sidoo kale waxaa hadda fariin ama macsuumaada loo diray madaxda wadamada Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdil Fataax Al Sisi. Labaduba weli maysan kasoo jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in kamid noqoshada golahan xubnaha ah inay ka mid noqdaan ay darsi doonaan xaaladeedii. Balse daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa magacyada xubnaha ilaa iyo hadda Trump uu go-aanka ku gaaray inay noqdaan guddiga ama golaha nabadgelyada ama nabadeynta magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adiguse sidee ayaad u aragtaa golahan inay hogaamin karaan magaalada Gaza? Haddii aynu fiirino, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha golaha nabadda ee jiida Gaza, waxaana hogaamin doona golahaasi madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Bayaanka waxaa lagu yidhi golaha nabadda waxaa ku jiri doona dad sarsare oo khibrad aada u weyn leh dhinaca diblomaasiyadda, horumarinta iyo dhismooyinka. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio. Sidoo kale waxaa ku jira Steve Witkoff, Jared Kushner, Tony Blair, Mark Rowan, Ajay Banga, Robert Gabriel. Sidoo kale waxaa ku jira xubno sarsare oo iyagu xilal waaweyn adduunkan kasoo qabtay. Dhammaantood waxa ay u xilsaaran yihiin, ayaa la yidhi, hadda inay ka shaqeeyaan dib u dhiska magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale sidii awoodaheeda ay usoo ceshan lahayd iyo sidoo kale maalgashayaasha. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Nikolai Mladenov uu noqon doono wakiilka Trump ee arrimaha Gaza.
Waxaana uu sidoo kale noqon doona, ayaa layidhi, isku xidhaha golaha nabadda iyo saraakiisha maxalliga ee loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hogaankan cusub waxaa xigi doona in la dhiso hogaan quwad caalami ah oo uu hogaamin doono Generaal Jasper Jeffries, kaa oo loo xilsaaray, ayaa layidhi, howlgallada ammaanka iyo sidoo kale in uu hubka uu ka dhigo kooxda Xamaasa, gargaarka baniaadanimo in uu si nabada ku gaaro magaalada Gaza iyo dib u habeynta iyo dib u dayactirka iyo dib u dhiska magaaladaasi Gaza. Sidoo kale Ari Letson iyo Josh Greenbaum ayaa iyagu waxa ay noqon doonaan la taliyayaasha ugu sarsareeya ee golaha nabadda ee magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale jiri doonta, ayaa layidhi, in madax kale gadaal ay uga soo biiri doonaan. Waxaa soconaya, ayaa layidhi, dhismaha golaha fulinta ee Gaza si ay u taageeraan maamulka maalinlaha iyo sidoo kale nabadgelyada iyo sidoo kale magaaladaasi dib u dhiskeedii. Shakhsiyaad caalami ah iyo kuwa heer gobol ah ayaa ku jiri doona, waxaana qayb ka ah wakiilka Mareykanka Steve Witkoff, Jared Kushner, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, Xasan Rashaad oo ah madaxa sirdoonka dalka Masar iyo Rem Hashmi, kuwaas oo iyagu noqon doona, ayaa layidhi, golaha fulinta ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, haddaba magacyadan hadda kusoo baxay dhinaca iyo golaha nabadda ee magaalada Gaza, sidee ayaad u aragtaa magaaladaasi Gaza? Sideese ay ugu soo celin doonaan maqaamkeedii sare? Hadda waxaa casuumaada loo diray madaxda wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Weli maysan kasoo jawaabin guddiga ama golaha nabadda in ay Trump ay kula soo biiraan ayaa loogu soo diray, loogana tashto xaaladda magaaladaasi Gaza. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Xamaas iyo falcelinteedii. Golahani la dhisay ma baajin doontaa in Israel mar kale ay ku xadgudubto shacabka iyo sidoo kale magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin? Qaybta hoose commentiga ee muuqaalka ka hooseysa ayaad aragtidaada, daawada, igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Intaan muuqaal kale midkaan xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.